South West waa saddex gobol state ka kooban oo ballaaran, dhulka ugu khayraadka badana. Waa dadka Soomaalida hadday noqoto majuur ahaan dad aad u badan inay taas la fahno weeyaan. Waxa weeyaan stateyada kale ka ugu badan baa 50 iyo xildhibaan iyo waxaa ka timaada 77 mudane baa ka yimaada labada aqala. Aqalka waxay leeyihiin saddexda jagee dalka ugu sarreeya mid ka mid ah. Maaha dad, ma garanaysaa, maaragtay sacabooliya. Horta waa inaan saa loo fahmaa. 77 xildhibaan baa ka yimaada, Soomaali badan baa degan halkaa. Marka beelaha Digil iyo Mirifle majority-ka, laakiin dad badan oo kale degan oo xubnaha kasoo gala deegaamada saddex gobol oo weyn degan saan sheegay. Aqalka waxay leeyihiin xubnaha ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaanka iyo awooddiisa haddii la adeegsado waa meesha dowladnimadana kasoo bilaabanayso. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyadaa keenta. Marka horta harka waa in matalaadana dhinaca laga markay noqoto matalaada kalena, wasiiro iyo maaragtay beelo badan oo Soomaaliya ka matalaad fiican yihiin aan anigu qabaa, oo wasiiro iyo maaragtay iyo saraakiil ciidan iyo ciidamada xoogga dad majority bay ka yihiin. Beelaha ugu soo horeeya kuya beelaha labaad bay noqonaya hadda anisan aaminsanahay. Marka saas horta waa inaan saa horta u fahnaa. Horta yaan loo dhigin dad, ma garanaysaa, maxaysataa laga dhigin horta reer South West oo meel looga dhicin. Qodobka labaad, maaragtay meelaha kan wax reer South West oo qaylinaya oo ama Cabdicasiis difaacaya ama Cabdicasiis ka soo horjeeda, taana mayna arag. Maxaa keenaya? Wayna isweydiin, ma dad meelahan kama qaban may way joogaan, laakiin gaashaanow reer South West waa dad xoogsataa, shaqaysta, run ku nool. Maaha dad booli iyo turufo iyo walaaho isaga jira. Soomaaliya ka gees ka gees, ganacsiga hoose, ganacsatada waaweyn xagga iska dhig, ganacsatada hoose ee aan muuqan weyaga deegaan kasta Looyo Caddo ilaa Raas Kaambooni, gaashaanow. Taana waa taa. Arrinta marka Cabdicasiis aan soo degno, arrinta Cabdicasiis, gaashaanow, anugu gar waxna waa inaan gar siinaa, waxna aan gar ku siin maayo. Cabdicasiis dhowr qodob aan isweydiino, anigu waan qabaa, dad kastana way isweydiiyaan. Cabdicasiis 2018 Diseembar 18-keedii baa la keenay xukunka. Weliba rag markaa ku isku siyaasad yihiin baa keenay. 4 sano iyo dheeraad way wada shaqaynayeen. Haddii uu Cabdicasiis dadka saddexdaa gobol degan uu u adeegayo oo ay ka dhab tahay, oo weliba saaxiibadii xukunka joogeen, Farmaajo iyo Khayre iyo dad kala dambeeye joogeen, muxuu u dhisan waayey ciidanka dastuurka u ogol yahay stateyada ee ah daraawiishta stateyadu leeyihiin iyo local booliiska? Muxuu dadka u kafaalo qaadi waayey amnigooda Baydhabo, Baraawe, Marka, maaragtay Xudur, Waajid, Buurxakaba iyo deegaan kasta oo maaragtay saddex state ka kooban, saddexa gobol ka kooban, mid kasta 5 kilomitr banaanka loogama bixi karaa lagu leeyahay? Waa taas, waa qodob. Ciidamada waxaa jooga qaybta SNA waxaa joogtay lixdamaad baa halkaa ka degan. Miyuu waayey inuu stateka intuu ciidanka u dhiso SNA na ku dul dhisto uu yiraaho halka lagu kaalmeeyo? Ma waayin. Anigu waxaan qabaa ninka la dhaho Gaashaan weyna doonaya madaxdeenana wax istiraatiijiyada kama le ama heer federaal iyo heer gobolba kamana doonayaan. Wayna u caddahay inaynan caqabada keliya dowladnimadana hortaagan waa Shabaab, mana doonayaan inay ka shaqeeyaan. Waa taa Cabdicasiis intaasuu barh ka yahay. Waxayna u diidayaan waxa weeyaan haddii deegaanka la nadiifiyo, Soomaalida mid guda jooga iyo mid dalka joogaba hal buu yeelanayaa inuu dadkiisa mid maal gashada iyo mid ku soo noqda iyo mid caruurta kursada iyo mid siyaasadeeda daneeya bay noqotaa. Dadkana damiirkooda soo noqday, deegaamaduna way isu furmayaan. Marka sababtaasaa la diiday. Waxaa rabaa dadka in halka lagu hayo nolosha cabsida in lagu hayo oo maaragtay hadda dadka reer South West Xamar kuma intaa gobol aan kuu sheegay, saddexda gobol isuma socon karaan, caasimadana kuma xidhno, gobolada kalena kuma xidhno. Marka halkaas waxa weeyaan waa mujaamalo. Maxaa hadda arrinta keenay hadda arrintan hadda taagan? Sidoo kale ciidan yar oo kooban buu dhistay oo ah inuu isku ilaaliyo. Halka dhanka siyaasadda aan soo aadno, siyaasadda Cabdicasiis isagaa madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen isu ah. Madaxweyne sida dastuurka qodaya madaxweyne ku-xigeen buu state ku leeyahay. 5-taas sano oo joogay iyo dheeraadka 6 sano dhadhow male madaxweyne ku-xigeen, si awoodda isu balance garayso. Ileen dadku matalaad bay leeyihiin, maaragtay dad beele badan baa degan oo quudareynaya ku-xigeenka oo soo maaragtay halka ixtiraam ma muujiyo siyaasadeed. Waxaana dareemaysaa inuu diidayo awoodda lala qaybsado. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan golaha wakiilada gadaal buu ka keenay. Cali Siciid Fiqi baa guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa waqti yar oo kooban, kadibna wuxuu aaday heer federaal baa xildhibaan. Golihii wakiilada waa guddoomiye golo wakiila la'aan way 2 sano iyo dheeraad.
Halkan waxaa ka aragtay inuu maca gudoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynaha, madax ku-xigeenku isu yahay. Marka nidaamka sidaas ah muxuu ka aklagaa? Okay, ma haynaa marka reer shacabka reer South West iyo xildhibaanadooda aan soo xusay 77-da Cabdicasiis mi dhinac bay la wada jiraan? May, way ku kala aragti duwan yihiin. Kuwo badan baa kasoo horjeeda, kuwana way la jiraan sida caadiga ah. Marka waxa weeyaan reer South West inta laga soo hadalsiiyo Xudur iyo meelihii dadka haweenka arkaysa iyo odayaashii gaashan oo arkaysa inay ka xumaayeen oo indhaha qarsanayeen oo aysan raalli ka ahayn. Marka laga yimaado, aniga sidan arko, majority reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis imaatinkiisa iyo la joogidiisa iyo hadda midna kuma qanacsana, wayna muuqan lahay taasi. Waxaana keenaysa maaha wax iyaga iyo Itoobiyaankan iyo kaadhkan hadda laisu xoqanayo Soomaalida dhexdeeda ah. Anu waxaan isleeyahay waa wax maarata adeega dowladnimada iyo matalaadii iyo wixii ay rabeen aysan ka helin Shariif iyo isagaba labadii kala horreeyo. Shariifna saasuu boorso ugu wadan jiray, marka waddadii buu raacay. Marka Gaashaanow, arrinta hadda taagan Xasan Sheikh ma ka wada hadli karayeen Itoobiyaanka xaggan iska dhigno? Haa, way ka wada hadli karayeen. Cabdicasiis intuu soo fadhiistay miyuu yiri Soomaali iyo madaxda Soomaaliyeed isagoo Soomaalidana isagoo markhaanti gashanaya madaxweynaha iyo istideeda kale iyo dadka dee dowladnimadu isku xidhan tahay, miyuu halkaas soo fadhiistay oo yiri taasaan la imi, qorshahaasaan la imi, waxba lagalama qaban, kanaan la imi, waxba lagalama qaban, kanaan la imi? May, inooma soo bandhigin, waxba inooma soo bandhigin, ma garnaqsan Soomaalina, waxba uma soo bandhigin aan ka ahayn card victim ah oo waa layna neceb yahay, waa laynagu soo duulay iyo dad bayna doonaya. Taasina ani waxay ka arkayaa inuu xukun jacayl ka muuqdo oo ah sideedaba wadada xun, wado kasta qof baa fayda. Hadda waxaan kuu sheegayaa ninka la dhaho Gaashaanow, wadadan waxaa maray Somaliland, istidiyada kale dhanna way ku wada deedeen, halkaasay ku wada socdaan. Waxaana wadada hadda Cabdicasiis wax uga hor qaaday Axmed Madoobe in Kenyaati laysku ilaaliyo, kursigana lagu boobo, lana xoqdo card victim. Hadda waxaan maanta waxaa arkayna diyaaradaha la celiyay. Hadda dhowaan bay ahayd markuu celinayay oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo Allahu naxariisto Jawaari iyo Fargeeti iyo wasiirka maaliyadda soo noqday, kuwo badan kama tiirtay haddii siyaasi reer Koonfur Galbeed sida. Marka iyagu xuquuq ma lahayn miya? Wixii inuu dhinac kasta laga istaago weeyaan arrinta ah. Hadda kale markii doorashadu socotay, eeg Jawaari oo kale, anugu dadkan siyaasiga ku qanacsanaa ma ahayn, laakiin haddana waxaa nin 56 sano dowladnimada kusoo jiro, sharci yaqaan ahaa oo kulli waa loo baahnaa. Sideedana dowladnimada ilduuf buu dhacaya qofka bini aadan weeyaan, waxyaaba badan waa kasoo khaldameen, laakiin markii uu doonay xildhibaanka doontay wuusuu diiday. Halka Muuse Suudi Hirshabelle tegey uu yiri 5 sanaan fadhiyey, waxaan qabtay garamaya, haddana waxba idima ballan qaadi, haddana way ixtiraameen isagoo weliba ka aan oran karo Jawaari baa dowladnimada markay noqoto uga sumcad fiicnaa Muuse Suudi. Anuu ixtiraamaya haddana odayga maadaama senator Soomaaliyeed maanta yahay, dadna soo doortay, matalaad leeyahay. Okay, marka waxaynu rabnaa horta dad badan oo keligiina ma waa tusaale aan usoo qaatay Jawaari, dad badan oo saas oo heavyweight ayuu Cabdicasiis ka reebay. Siyaasadda wuxuu kusoo daray golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed baan eegay, waa dhalinyaro kuwan federaalka jooga soo kale, haddana wax maaragtay in isbedel ka muuqdaan gudaha Koonfur Galbeed baan rabaa inaan ka dareemo. Intaa markaan uga gudbo dadkaan uga baxaya, Gaashaanow, arrinta hadda maxaa u baahnaa? Waxay ahayd sida aan sheegay inuu Cabdicasiis yidhaaho okay, wixii arrimo dibadeed iyo xuduudo waxaa xuquuq xaq u leh wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka. Okay, waan uga dambeynaya. ATMIStan idinka ogolaanshiina ku joogaan iyo non ATMISta labada idinka keenay. Waxaa idinka rabaa inaad ila dhistaan ciidan oo ila qalabaysaan daraawiish SNA na keentaan, haddii dal kale aad haysaano booska buuxinayana keentaan, aan saa ku wada shaqeyno, saa usoo gardhigto. Marka taasina ma muuqan. Waxaan se dareemi doonaa inay iska iman doonto, la heshiin doono. Madaxweynuhu muxuu ku khaldan yahay? Madaxweynuhu laftiisu waxaan isleeyahay wuxuu ku khaldan yahay qaabka loo abaaray, oo waxaa ka kow ah bilowgii markuu yimi inuu u seeto dheereeyo maamul goboleedyadu isagoo ka mid yahay doorashadii waqtigii soo gartay, oo weliba ay noogeen dagaal inay ka dhaceen Aadan Madoobaha Fargeyto uu isagu tegay laba jeer ku daba noqda ka maslaxay, oo isagoo markaa dantiisa laftiisa Xasan ka arkaya u dheereeyey seetada weeyaan. Marka isaga laftiisa ninkii abeesta korsa isaga u aayay.